Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa suurtagalnimada dagaal cawaaqibkiisu halis yahay oo dhex mari kara NATO iyo Ruushka, kadib markii xulafada dalalkaasi ay istuseen in gacanka hadal oo dhaca dhinacyadana dhex mara ay tahay mid aan la huri karinin. Waxaa jira oo intaasi dheer, Ruushka waxa uu bilaabay qorshaha uu ku tijaabinayo derbiyada dalalka nugul. Haddaba, joogitaanka hawada ee Latviya, NATO ma dooratay iska horimaad toosa oo ay la gasho Moscow? Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa diyaaradaha dagaalka ee Talyaaniga ee qaybta ka ah howlgalka NATO ayaa soo riday diyaarad aan duuliya lahayn oo dul maraysay Latviya. Tani waxa ay noqotay dhacdadii labaad ee gobolka ka dhacda oo muujinaysa tallaabooyin deg deg ah oo lagu cabsi gelinayo laguna joojinayo khataraha hawada, kadib markii diyaaradaha Rafale ee Faransiiska ay faragelin ku sameeyeen bishii Juun. Dhacdadan waxa ay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid istaraatiijiyadda difaaca ee NATO, iyada oo sare u qaadaysa suurtagalnimada iska horimaad toos ah oo dhex mara isbahaysiga iyo Ruushka, gaar ahaan jiidda bari ee aadka xasaasiga u ah. Maxaa ka dhacay haddaba Latviya? Wasaaradda difaaca ee dalka Latviya iyo ciidamada dalkaasi ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in diyaaradaha NATO ay soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo soo gashay hawada bari ee dalka. Afhayeen u hadlay NATO oo faahfaahin ka bixiya howlgalka ayaa yidhi: laba diyaaradood oo dagaal oo Talyaanigu leeyahay, nooca Eurofighter Typhoon, kuwaasi oo saldhigoodu yahay deegaanka Šiauliai ee Lithuania, ayaa si degdega hawada loogu diray kadib markii diyaarad aan duuliya lahayn ay soo gashay hawada Latviya. Mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ayaa soo riday daroonka. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay laba diyaaradood oo dagaal oo Turkish ah oo F-16 ah, kuwaasi oo hawada loo diray kadib markii la helay warbixin ku saabsan daroonka. Tani waxay muujinaysaa sida degdega ah ee looga jawaabay amarada faragelinta ee ka yimid taliska isbahaysiga ee dhinacyadaasi. NATO ma aysan shaacin halkaa ay ka timid diyaaradda aan duuliyaha lahayn, iyada oo afhayeenkeeda keliya oo sheegay in baaritaan lagu sameynayo dhacdada. Ciidamada Latviya ayaa dhankooda sheegay in daroonku uu hawada dalka uu soo galay kadib markii howlgallo dagaal oo elektroniga oo Ruushka uu sameeyey ka hor inta aan lagu qaban gobolka Balvi ee bariga dalka. Iyada oo laga cabsi qabo in dhacdooyin lamida ay soo noqdaan, ciidamada Latviya ayaa ku dhawaaqay inay cutubyo dheeraad ah oo difaaca cirka ah ay geynayaan xadka bari ee dalka, islamarkaasina la xoojinayo la socodka hawada. Ciidamada ayaa sheegay in inta gardarrada Ruushka ee Ukraine ay sii socoto ay u badan tahay in ay soo noqnoqdaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee shisheeye ee soo gelaya ama ku dhowaanaya hawada dalkooda. Xadgudubyada hawada ee soo noqnoqday. Dhacdadan waxa ay timid xilli Ruushka iyo Ukraine labaduba ay kordhinayaan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weeraraan bartilmaameedyo muhiima sida xarumaha tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, maraakiibta iyo goobaha hubka laga raro, iyada oo dagaalkoodu uu dhaafay hadda 4 sano iyo 5 bilood. Arrintaasi awgeeda, dalalka Baltika ee deriska la ah Ruushka iyo dalalka kale ee ku yaala jiidda bari ee NATO ayaa la kulmaya dhacdooyin sii kordhaya oo diyaarado aan duulyo lahayn ah oo hawadooda soo galayaan ama ay kusoo dhowaanayaan dhulkooda. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhowaan dhacay waxaa ka mid ah bishii Julaay, diyaaradaha dagaalka Romania ayaa 3 maalmood gudahooda soo riday saddex daroon ah, waxaana mid ka mid ah ahayd nooca Shahiid ee ciidamada Ruushka u adeegsadaan dagaalka Ukraine. Quusayaasha ciidamada Romania ayaa toddobaadkan Badda Madow ku burburiyey laba daroon ah oo nooca Gerbera ah meel u dhow mashruuca gaaska Neptune ee Neptune Deep, kaasi oo la tilmaamay inay ciidamadu ay burburiyeen. Toddobaadkii hore, daroon ayaa ku qaraxday meel u dhow xarun cadaadiska gaaska lagu maamulo oo ku taala dhuumaha gaaska Transbalkan ee Bulgaria. Bishii Juun, daroon ay leeyihiin ciidamada badda Ukraine ayaa ku qaraxday dekadda Constanța ee Romania, kadib markii ciidamada Ukraine ay sheegeen in uu jihadii ka lumiyey sababa la xiriira faragelin Ruushka uu ku sameeyey dagaalka elektroniga. Iyadoo oo khatarta daroonku ay sii kordhayso oo xitaa ay gaartay magaalooyin ku yaala galbeedka Yurub, ciidamada Finland ayaa qoraal ay ku daabaceen barahooda bulshada ku sheegay in habeennimadii Jimcaha ay si kumeel gaar ah ay u mamnuuceen isu socodka hawada iyo badda ee qaybta bari ee gacanka Finland, iyagoo aan faahfaahin ka bixin arrintaasi.
Mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa sidoo kale toddobaadkii hore si kumeel gaar ah u hakiyey duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Leipzig, oo ah xarun muhiim u ah NATO una isticmaalaan saadka iyo gudbinta qalabka militari ee Ukraine, kadib markii meel u dhow diyaarad Ukraine leedahay lagu arkay daroon walxaha qarxaha sida. Khubaro iyo siyaasiyiin ka tirsan dalalka NATO ayaa sheegaya in Ruushku gobolka uu ka wado dagaal isku dhafan oo keeni kara cawaaqib aada u daran, iyada oo la tuhunsan yahay in Moscow ay si joogto ah ay u tijaabinayso xadka jawaabta ciidamada ee NATO. Warbixin dhowaan ay soo saartay Machadka Midowda Yurub ee Daraasaadka Amniga ayaa sheegtay in Ruushku durbaba wado dagaal isku dhafan oo barbar socda colaadda Ukraine, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo fiilooyinka korontada iyo dhuumaha gaaska ee badda Baltiga. Arrintaasi waxay muujisay nuglaanshiyo weyn oo ka jira nidaamka tamarta ee Yurub. Hase yeeshee, hawada Latviya, NATO waxaa laga yaabaa in ay beddelayso siyaasadeeda ka hortaga khataraha. Isaga oo ka hadlaya howlgalka, wasiirka arrimaha dibadda Lithuania Kestutis Budrys ayaa barihiisa bulshada waxauu ku qoray in dhacdadani ay tahay natiijo muuqata oo ka dhalatay go'aanadii shirkii NATO ee Ankara lagu xoojinayay howlgalka ilaalinta hawada ee dalalka Baltiga, laguna bedelayay howlgalka difaaca ee hawada. Go'aankaasi waxaa xigay eedeymo toos ah oo dalalka NATO ay Moscow ay u jeediyeen intii lagu guda jiray kulan Arbacadii dhacay. NATO waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in Ruushka mas-uuliyadda buuxda ay dusha ka saaran tahay xadgudubyada halista ah ee aanu la aqbali karnin ee hawada. Siyaasad cusub oo ka hortaga. Marka laga soo tago tallaabooyinka tooska ah ee lagu joojinayo khataraha, weli si buuxda uma cadda qaabka ay yeelan doonto siyaasadda NATO ee laga hortegayo dagaalka isku dhafka ah ee Ruushka. Waxaa ilaa iyo hadda laga og yahay howlgalka NATO ee ilaalinta howlgalka gobolka Baltica ayaa ah in ciidamada dalalka xubnaha ka ah isbahaysigu ay afartii biloodba mar isku bedelaan saldhigyada ciidamada cirka ah ee Šiauliai Lithuania iyo Ämari oo Estonia. Ciidamada waxaa howlgelin kara xarunta howlgallada hawada ee wadajirka ah ee NATO ee Uedem ee Jarmalka. Latvia, Lithuania iyo Estonia oo martigeliya howlgalka ayaa bixiya kaabayaasha taliska iyo xakamaynta hawada iyo shaqaalaha loo baahan yahay. Howlgalka waxaa la bilaabay sanadkii 2004-tii, waxaana la xoojiyey sanadkii 2014-kii, kadib markii Ruushku si sharci darro ah uula wareegay jasiiradda Crimea ee Ukraine. Laakiin howlgallada maanta ayaa laga yaabaa inay ka geesisan yihiin sida hadda loo muujinayo, waxaana ay la jaanqaadayaan qorshayaal hore oo dalalka NATO ay ku doonayeen in ay ku sugaan jiidda bari, gaar ahaan dalalka Baltiga. 2 sano ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in wada tashiyo lala yeeshay lagana yeeshay saameynta derbi drone ah oo ka bilaabanaya Norway kuna fidsan ilaa iyo Poland. Sida xilligaasi qoraal uu qoray wargeyska Maraykanka ee Newsweek uu ku sheegay, derbiga daroonyada waxaa loogu talagalay inuu ogaado xitaa xadgudubyada ugu yar ee cadowga uu sameynayo, amaba waxaa loogu yeero hababka dagaalka aan caadiga ahayn ee ka dhaca aagga NATO. Qorshaha ayaa sidoo kale loogu talagalay howlaha ka hortagga iyo difaaca, iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadda ugu casirsan ee sirdoonka macmalka ah iyo shabakada dareemayaala. Qorshayaashan ballaaran oo Jarmalku hogaaminayo, iyada oo ay weheliyaan lix dal oo NATO ah, ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a nidaamyada ugu waaweyn ee casriga ah ee la socodka iyo ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hogaamiyaashu waxay ku tilmaameen qalab casri ah oo lagu cabsi gelinayo cadowga, laguna wajahayo isbeddelka degdega ah ee dadaalada casriga ah. Khatarta ka imaan karta Baltiga. Dhab ahaantii, waxaa jira sabab keenaysa walaaca NATO iyo Yurub ee ku saabsan dalalka Baltiga. Walwalka si gaara wuxuu uga jiraa magaalooyinka ay ku badan yihiin dadka ku hadla afka Ruushka, si gaar ah Daugavpils oo Latvia ah iyo Narva oo Estonia ah iyo deegaano kale oo Lithuania ah oo ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Ruushka. Waxaa laga cabsi qabaa xaaladda uu Ruushku uu si dhaba ah ugu duuli karo dalalkan, taasi oo aan aada uga fogeyn dhacdaha uu soo saarihii filimaanta ee Britishka ahaa Gabriel Range uu ku saadaaliyey filimkiisii documentary-ga ahaa ee 2016-kii World War III: Inside the War Room, 2 sano kadib markii Ruushku uu la wareegay Crimea oo ay ku badan yihiin dadka ku hadla afka Ruushka. Walaayadan kuma koobna oo keliya dadaalada lagu soo noolaynayo raadkii Midowgii Suufiyeeti ama suurtagalnimada in Moscow ay dagaalka Ukraine ay ku ballaariso gobolka.
Waxaa sidoo kale sii hurinaya tababarada militari ee wadajirka ah ee Ruushka iyo Belarus oo soo noqnoqda iyo walwalka sii kordhaya ee ku saabsan marinka istaraatiijiga ah ee Suwalki. Marinka Suwalki waxaa dherarkiisu uu gaarayaa qiyaastii 100 kilomitir, waxaana uu ku yaalaa xadka Poland iyo Lithuania. Waxa uu kala qaybiyaa gobolka Kaliningrad oo Ruushka ee ku yaala Baltiga iyo Belarus oo xulafada ugu dhow ee Moscow ah ee dhinaca siyaasadda iyo militariga. NATO waxay marinkan u aragtaa mid ka mid a meelaha ugu nugul ee jiideeda bari. Waxaa jira cabsi ah in Ruushku isku dayi karo weerar isku mar ah oo ka yimaado Kaliningrad iyo Belarus si uu gacanta ugu dhigo marinka. Haddii taasi ay dhacdo, waxay go'doomin kartaa dalalka Baltiga iyo NATO inteeda kale, waxaana ay ka jari kartaa wadooyinka sahayda military, iyadoo sidoo kalena cadaadis dheeraada saaraysa Poland. Dhanka kale, Ruushku waxa uu ka cabsi qabaa in haddii NATO ay xirto marinkan Kaliningrad, laga go'doomin karo dhulka intiisa kale ee Ruushka, iyada oo gobolkaasi uu noqonayo dhul Ruushku leeyahay oo ay ku hareersan yihiin dalalka NATO. Moscow waxay sidoo kale ay ka walaacsan tahay in NATO ay xoojiso awoodeeda badda ee Baltiga, taasi oo baddaasi ka dhigi karta aag ay isbahaysigu si weyn u maamulaan, islamarkaasina xadidi karta dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka ee Ruushka. Qiimaynta khubarada ayaa muujinaysa in xaaladda juquraafi siyaasadeed ee hadda aadka u murugsan, awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si fudud uga gudbi karaan xuduudaha juquraafiyadeed ee sida weyn loo ilaaliyo iyo burbur ay u geysan karaan bartilmaameedyada ay yihiin arrimo awood u leh inay gobolka ay ku riixaan kuna huri karaan waqti kasta dagaal iyo xaalad siyaasadeed oo adag.